Daawadayaal, waxaa haddana runtii maanta garoonkan Emmet oo taariikhdu ay tahay bishan Agost 16-keeda waxaa ka dhacaya ciyaar ay ku dhex marayso koox ka tirsan magaaladan Toronto oo kooxo isugu tegay ah iyo koox nooga timid magaalada Ottawa oo sanad walba mar yimaada. Waxaa sida halkan aad ka arkaysaan la taagan tababaraha kooxda Ottawa, Xasan Jaamac. Xasan, bal ka warran runtii imaanshihiinan maanta magaaladan Toronto.
Wallaahi, run ahaantii magaaladan Ottawa waxaan u nimidnay inaan ciyaarno balooni. Sidaa aawadeed garoonka sidaad aad arkaysid baa ciyaartooyadii way wada joogaan, ciyaartooyadeydii. Marka waxaan u malayaa inay ciyaar wanaagsan ka dhici doonto halkaas.
Xasan Jaamac, ma markii ugu horreysay in Ottawa in magaaladan Toronto aad timaadaan ama se dhowr baa timid?
Mar hore waan nimidnay, dhowr hore aan nimidnay way jirtaa. Waa aan kumana cusubin magaaladan Ottawa, marka waa sidaa.
Xasan, laakiin sanad walba bisha Julaay magaaladan waxaa lagu qabtaa ciyaaraha Somali Week. Ottawa iyadu horey waa uga soo qaybgeli jirtay, waayahan dambe waxaa malaysa inay ka gaabsatay. Bal arrintaa ka waran.
Run ahaantii waa run, waan ka gaabsannay. Waxa weeyaan ciyaartooyadii sanadkan way naga baaqdeen, bar baa socday oo tegey Jabuuti ku noqday. Marka sanadka dambe aan isku diyaarin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sanad dambe 2009 toddobaadka Soomaalida waa ka soo qaybgelaysaan?
Insha Allah, hadduu Alla ka dhigo.
Xasan, yaa idinku marti qaaday magaaladan? Runtii ururo waxaa ka jira isboortiga qabanqaabiya. Hadda qoladan la ciyaaraysaan Iftin waxay ka tirsan tahay urur la yidhahdo Today. Ayagaa runtii idinku marti qaadin inaad timaadaan oo la ciyaartaan?
Ururo way jiraan, laakiinse run ahaantii ciyaartooyada sanadkan yaa casuumay. Waan jecel lahay inay ururadaasina ay na marti qaadaan sanadadka dambe ee soo socda.
Laakiin kooxdan aad la ciyaaraysaan maanta waa kooxo runtii ka tirsan Iftin iyo dhalinyaro badan oo isku tegey. Marka ayagaa idin marti qaada inaad timaadaan oo la ciyaartaan?
Haa, waa sidaas.
Ka waran dadka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto degan, maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinaynaa maanta run ahaantii dad badaniba ma joogaan. Waan jeclaan lahayn maanta annagoo meel dheer Ottawa ka nimidnay in aan aragno maaragtaanay shicibkii iyo dadkii maaragtaanay sacabka halkaan noo muujin lahaa.
Xasan Jaamac, tababaraha kooxda Ottawa oo yimid magaaladan Toronto, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya barnaamijkeennan, haddii ay rabaan inay daawadaan, waxay ka geli karaan youtube.com/somaliweek oo ama waxaad ka geli karaysaan Amiin Caamir. Wixii fariimo ah waxaad noogu soo electronically noogu dhaafi kartaan emailka iyaga oo ah somaliweek@hotmail.com. Xasan, aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay adiga.